Macalwasiir, mar walba waxaan ansixinnaa mashaariic la fulinayo. Xaggee laga fuliyaa mashaariicdan? Hal marna nooma ma ana sheegin, ma ana noo sheegin meel hebel ayaa ceel laga qoday, meel hebel ayaa isbitaal laga furay. Ilaa miisaaniyadda aan soo akrina kaligaa maaha, xataa kuwa dowladdii muxuu ahaye baarlamaankii sagaalaad ma aan arag mashaariic waa ansixina, laakiin meel laga fuliyey maan arag. Taas macnaheedu waxaa waaye meesha oo xoogaa dhaqdhaqaaqa dhuuqdhuuqa fardhuuqa laga helo waa meelaha lagu qarsado waaye lacagta mashaariic aan fulinaynaa kadibna waxaa waaye inaanan la gelinayn. Mashaariicdaas waxaan rabnaa oo miisaaniyadda ku jirta inay kalleed ahaataa meesha laga fuliyo aad sheegtid miisaaniyadda kuugu xigta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ina gaarsiiyo.
Warhayo. Waxaa kaloo doonayaa mashaariicda, guddoomiye, waa sax baa tahay. Haddii warqad la ii soo qoro oo la yidhaha mashaariicdu halkii jiraan, waa soo jawaabayna. Ma maanta ii soo qor aroorta, haddaad heli weydo haba ansixinin tomorrow. Honestly, I will do that. Waxaan se sheegaya dhigta waxaa imika lagu qabtay inta mashruuc ee socda ee ka socda Kismaayo laga qabtay, Garbahaarey laga qabtay, Baydhabo laga qabtay, Xudur laga qabtay, Jowhar laga qabtay, Beledweyne laga qabtay. Yani liis dhan baan halkan ku haynaayo mashaariicdii la qabtay oo mashaariicdaasi ay yihiin maaha mashaariic budgetkeenna, waa budgetkan mashaariicda xagga mashaariicda weeye oo aad iyo aad u mug weyn qaarkood. Airportaa ku jira, biyaha ku jira, electricity-ga ku jira. Marka mashaariicda haddii aa u baahan tihiin, waa ii soo qor and I will respond, waa idii soo jawaabaya. Marka intaasaan anigu horta kolleyba ku soo gabagabaynaya.